Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada toban kale iyo sheekooyinkii waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortan barnaamijkayga Maxaa Cusub waxaan idinkugu haynaa kooxda hogaaminaysa horyaalka wadankaasi Ingiriiska, Arsenal, oo ciyaari doonta kulan aanay ka eegi doono muro dhowr oo ku saabsan, iyo weliba kooxda kubadda cagta City oo kulankan ay Arsenal ka shaqaysan karta. Sababtu maxay tahay? Waan eegi doonaa. Markaasi soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Channel subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadina la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeli. Aad bad mahadsantiin daawadayaal. Channelka muhiim buu noo yahay like inaad ku dhiirigelisid. Markaasi aada mahadsantiin. Kulamada maanta la ciyaarayo aad bay u fara badnaan doonaan, laakiin waxaan rabaa inaan ka hormariyo habeenkii xalay tole kulamadii la ciyaaray. Naadiga kubadda cagta Getafe iyo weliba naadiga Vallecano habeenkii xalay tole horyaalka wadankaasi Spain ayaa laga ciyaaray, gooli gool bay ku kala tageen. Kulankii kale la wada sugayay wuxuu ahaa kooxda kubadda cagta Al Nasri Sacuudi iyo weliba naadiga Al Hilaal inay wada Al Ahli inay wada ciyaareen. 3-2 Ronaldo waa lagu jiiday, waxaana jiiday kooxda kubadda cagta Al Ahli Sacuudi ee wadanka Saudi Arabia. Dabcan Ivan Toney ayaa laba ka mida dhaliyey, gool kale Demiral baa dhaliyey, Ivan Toney baana caawinta lahaa. Two assist, two goals iyo one assist buu sameeyey ninkaas. Taariikhdaas buu isagu ka tegayaa, waana record positive Ronaldo. Iyo weliba kooxdiisa Alnasr Sacuudi waxaa ku dhacday guuldaradii ugu horeysay xalay tole. Unbeaten bay rabeen horyaalka inay ku qaadaan, laakiin 31 dhibcood ayay sidaasay ku hayaan. Al Hilaal waa soo laabteen, 29 dhibcood bay joogaan. Yacni kulan baana usii baaqaya. Hadday soo badiyaan waabay yimaadeenba, ka war, waa chance wayba. Marka hadday soo badiyaan hogaankiiba 33 dhibcood bay tegayaan haddaan qaldanayn, waxay tegayaan 32 dhibcood, hogaanka way ka qabanayaan, way ka qaban doonaan. Markaas Alahli 25 bay joogtaaba, waa la goysay. Marka Hilaal bay u shaqeeyeen runtii. Hilaalna way ciyaari doonta, Ahli way ciyaari doontaa. Markaas Alhilaal baa ciyaari doonta, Hilaal Ahli xala bay ciyaareenba. Haddaba Milan waa mid ka mid a kuwa ugu cajiibsan sida kelmadu macno u leedahay ee horyaalka wadanka Talyaaniga. Sanadkan Milantii la yaqiinay way soo noqotay oo laf dhuungasho bay Interista ku noqonaysaa. Markaasi taageerayaasha Inter warka kuga farxi doonaan oo aniga aan ku jiro. Waxaa lagu leeyahay Inter ayaa habeenkii xalayto la daawanaysay, taageerayaashooda ay daawanayeen naadiga AC Milan. AC Milan waxay ku guuleystay xalay in gooli waxba ay ku adkaadaan. Adrien Rabiot ayaa caawin lahaa, weliba Rafael Leao ayaa dhaliyay. Rafael Leao waa kaa ninkaas aad arkaysaan, kooxdiisa wuxuu ka dhigay 38 dhibcood mid urursatay, isla markaan laba dhibcood bay hogaanka ku qabanayaan. Inter si caawa hadday badiso ama kulanka ciyaareyso markaasi toddobaadkan, waxaa lagu leeyahay waxay iman doonaan hogaanka, dhibic bayna ku qaban doonaan markaasi. Marka hadda laba dhibcood bay ku haysaa kooxda kubadda cagta ee Milan, kaalinta kood bayna ku jiraan. War la yaqaan waayo, marka halkaas bay ku jiraan. Milan ey waa inoo toddobaadka. Wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey, Endrick ayaad arkaysaan markii ugu horreysay inuu la tababaranayo kooxda kubadda cagta Olympique Marseille, Olympique Lyon cafwan. Waxaa la arkay isagoo maaliyadda kooxdaasi xiran, weliba la tababaranaya saaxiibadiisa kooxda kubadda cagta Olympique Lyon. Ninkan uu kusoo dhibaatooday kooxda kubadda cagta Real Madrid. Hadda wuxuu rabaa wixii hore in xaladhale uu ka noqdo, iska meyro, isla markaana mustawa wanaagsan la sameeyo. Ma awooda mise? Dabcan wuu awoodi doonaa, waan arki doonaa. Quality badan canuga, qualitygiis aad buu u sareeyaa, waana unbelievable. Markaasi waxaa lasoo saaray shaxdii ugu fiicneyd heerka guruubyada, group stageska ee koobka qaramada qaaradda Africa. Dabcan 16-ka baa la gelayaa. Marka Alshinawi iyo Tapsoba iyo Tanzibe iyo ku darso ninkii Mazraoui iyo Carlos Baleba iyo Lookman iyo Cabdi iyo Ibrahim Diaz iyo Mahrez iyo Amad iyo Mane, no Mo Salah ayaa ka dhacday markaasi. Haddaba wiilkaas aad arkaysaan waa canuga yare muluqii Barcelona, Cubarsi. Qaab cusub buu isagu markaa tinta kusoo habaystay. Odaygu waa tinta dhan waa dejiyey. Cunugu waa iskuul leeyahay, moogtahay, fasahaad iyo looma rabo. Ka ilaaliya cunugii timaha raama raama lahaa, Lamine Yamal, ka ilaaliya kaas. Marka waxaa meesha lagu arkay Gerard Martin ayaa la socday oo timaha la jaranayay marka, ama timaha markaa goobta kula socday. Marka timajaro qaab ciyaable buu isagu markaa dee canugu waa tootoosaya. Markii hore waxa kaabaa darnaa. Waxaa lagu leeyahay laba kooxood baa dhacday horyaalka Ingiriiska in xilaareedkan iyagu marna aysan guuldareysan. Gurigoodu kuma guuldareysan baa laga hadlayaa, gurigoodu kuma aysan guuldareysan, waa unbeaten gurigoodu. Waa Arsenal iyo Sunderland. Sunderland iyo Arsenal waa labada keliya ee unbelievableka ee dhinacooda dhulka aan la dhigin ee cajiibka. Marka hambalyo ayaanu leenahay rikoorkaasi taariikhiga ay gaareen. Markaasi waxaa lagu leeyahay Nadiga kubadda cagta ee Chelsea wax la qariyay ma lahayo, warku waa gabagabo. Tababaro cusub ayay yeelanaysaa kooxda kubadda cagta Blue Chelsea. Maamulkooda haba iska waalnaade, laakiin waxay rabaan hadda inay keenaan Liam Rosenior. Ninkan ayaa noqonaya, buu yidhi, ama ninka ugu dhow ee raba inay qaataan. Marka maamulka Chelsea ma tabar bay ka tahay ninkan keenistiisa, mise waxay ka tahay ninkan inay u arkaan qualitygiis inuu cajiib yahay? Ani fikirkeyga haddaan ku eego, waxaan u arkayaa in tabar ay ka tahay oo tababaro shuba aysan markaasi keeni karin. Fiiri, maamulkan waxay la xiriireen Fabregas. Fabregas wuxuu yidhi, "Sorry, Como baan joogaya." Waxay la xiriireen Farioli, wuxuu yidhi, "Ma rabo." Iraola Bournemouth bay la xiriireen haddana, wuxuu ku yidhi, "Waad mahadsantihiin, laakiin ani ma doonayo." Dhammaantood way iska diideen, sida Fabrizio Romano uu bartiisa YouTube-ka ku xaqiijiya xalay. Waa diideen buu yidhi. Keliya wiilka Liam Rosenior ayaa suuragala inuu qabto markaas. Aad baana ugu dhow yahay, Chelsea buuna la wareegi doonaa, sida markaa warbaahinta ay xaqiijinayso. Semenyo ayaa la filayaa maanta inuu ka shaqaysto, sida mucaaradku ay rajeynayaan, Gunners Arsenal. Garoonka Vitality Stadium bay tegi doontaa Gunners Arsenal. Kulan xiisa badan ayaana garoonka ka dhici doona. Kooxda City ayuu ka tirsan yahay ninkan. Hogaanka horyaalka ayuu hadda markaasi rabaa inuu la wareego, weliba hogaanka aakhirkiisa marka uu ku dhammaysto isagoo horyaalka raba inuu la qaado. Caawa shaqada Semenyo u taalla ma aha keliya in nadiga kubadda cagta Arsenal uu la dagaalamayo, laakiin koobkii uu isagu qaadi lahaa ayuu shaqaysanaya. City waxbaha u shaqaynin, naftaada shaqaysa ayay taagan tahay. City waa leedahay, wiilkeygiiyow shaqayso. Tababarihii kooxda kubadda cagta ee Bournemouthna waa sheegay, wuxuu yidhi, "War ninkaa waa ciyaarayaa," buu yidhi, maadaama heshiis la saxiixin waa ciyaari doonaa. Arsenal ayaa wajihi doonta Semenyo iyo kooxdiisa Bournemouth markaas saaxiibadiisa. Markaa Bournemouth iyo Arsenal labada waxay wada ciyaareen 19 jeer. Labada naadi waxay wada ciyaareen iyagoo Premier League waqtiyadii ugu dambeeyay bay kusoo laabtay, ood ogeedeenoo sanada iska dhibaatay mari jireen. Bournemouth saddex guula bay gaartay sagaal iyo markaa tobanka kulan, halka 13 jeer ay guuleystay Arsenal, saddexna barbaro la galay, saddexna barbaro la galay. Saddexdii kulan ugu dambeeyay haddaad rabtid inaad ka hadashid, kii ugu dambeeyey May 3dii 2025, 2-0 kooxda kubadda cagta Bournemouth baa ku adkaatay. Kii kasii horeeyey Octoobar 2024kii Arsenal baa 2-0 haddana lagu jiiday oo kooxda. Kii kasii horreeyey 1-1 buu ahaa, waa kulan markaa saaxiibtinimo buu iska ahaa, July 25keeda 2024. Marka Bournemouth waxay guuldareysay 12 ka mid asalka 13 kulan oo ay markaa la ciyaareen kooxda maalintaasi hogaanka ku bilaabanaysa. Yani Arsenal bay la ciyaari doonaan, Arsenal hogaanka bay haysaa, kooxahaasi xoogaa way ku horkufaan. Lakiin Arsenal markaad fiiriso saddexdii kulan ugu dambeeyay, laba ka mid a waa la garaacay, midna barbaro buu ahaa. Marka Bournemouth waan sugi doonaa caawa markaasi waxay soo bandhigto, walow ay sahlanayn, Arsenal cabsi cabsi tahay. Haddaba waxaan eegi doonaa ciyaarta ka dhici doonta RCD Stadium, garoonka kooxda kubadda cagta ee Espanyol ee wadankaasi Spain. Kulan wanaagsan. Wararkii ugu waaweynaa laacibka kooxda kubadda cagta ee Hilaal Sacuudi ee dalkaasi Sacuudi Arabia, Cancelo, ayaa lagu soo waramayaa saacadaha soo aadan mustaqbalkiisa inuu go-aansan doono, islamarkaana la ogaan doono kooxda uu ku biirayo. Dabcan wararku waxay sheegayaan laba naadi inay ku dagaalamayaan, naadiga kubadda cagta Inter Milano iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Wararku waxay sidoo kale intaa ku darayaan Inter miiska inay saartay dalab culus, islamarkaana ay doonayso inay kusoo jiidato kooxda kubadda cagta Alhilaal Sacuudi ee wadankaasi Sacuudi Arabia. Inter dalabka ay suuqa dhigtay waxaa ka mid ah in Acerbi ama xitaa xidiga kale ee Stefan de Vrij labada midkood la bixin doono, islamarkaana leeyahay qeyb ayaa lagaga dhigay heshiiska. Tani waa Inter Milano, islamarkaana dooneysa in laacibkan ay ku qanciso keenitaanka safkeeda. Laakiin arrin kale ayaa jirta. Kooxda kubadda cagta Barcelona laacibku way eegeysaa, ilaa hadda uma dhaqaaqin sida warbaahintii tooda badan ay ku waramayaan. Laakiin markaad fiirisid Fabrizio wuxuu leeyahay Barcelona ayuu sugayaa laacibka, islamarkaana ilaa hadda ma jiro wax dalab rasmi oo kooxda kubadda cagta Barcelona ay ka gudbisay. Fabrizio Romano marka laga tago, wariyaal kale ayaa wax ka qoray sida Matteo Moretto oo isagu kamid a kuwa lagu kalsoonida badan yahay. Wararku waxay tilmaamayaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona in saacadaha soo aadan suurtagal inay tahay in dalab ay ka gudbiso. Markaasi dalabkaasi muxuu noqon doonaa? Sidee bay ku markaa suurtagal tahay? Wuxuu yidhi Fabrizio, haddii Barcelona sugitaankiis uu daasado ama xitaa uu iman waayo sugitaankaas, ama waqtiga uu isagu go-aansaday in waqtigaasi dib uu kaga soo dhaco dalabka kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaa suurtagala laacibkin go-aan uu ku gaaro yidhaahdo, "Waad mahadsantihiin Barcelona, anigu waxaan aadayaa Inter Milano." Sidaas daraadeed laacibku wuxuu ku dhow yahay waqti xaadirka kooxda kubadda cagta Inter Milano, islamarkaana la leeyahay safkeeda ayuu isagu aaday karayaa. Dabcan laacibku Katiibadda Hansi Flick hadduu isagu ka qayb noqdo, hubaal awood dheeraad ayuu siinayaa. Laacib mida koowaad jokera, labada boos ka ciyaari kara, aad taqaanaan, midig isagu ka ciyaaraya bedelka xidiga Kounde, sidoo kale ka ciyaari kara ka laacib dhinaca left back ama bidixda. Aad ogtihiin waqtigiisii Barcelona hore ugu soo ciyaaray intii uu joogay macalin Xavi Hernandez. Sidoo kale wuxuu kasoo ciyaaray kooxda kubadda cagta Man City, kaasoo waqtigiisa ugu fiicnaa isagu ku qaatay. Waqtigii horena Talyaaniga ayuu isagu joogi jiray, laakiin mar kale Talyaaniga inuu ku laabto kooxda kubadda cagta Inter Milan la qaatana waxay noqon doontaa maalmo kale oo cajiib isla markaana aada u qurux badan oo kooxda kubadda cagta ee Inter uu isagu la qaadan karayo. Laakiin weli Barcelona ayaa hortaagan oo caqabad weyn oo Inter Milan iyadoo haysata, laakiin waqtigii wayu ayaan u dayn doonaa. Cancelo wuxuu sugayaa Barcelona, sidoo kale dalabkii Interna miiska ayuu saaran yahay. Haddaba adigoo kooxdee baad isleedahay uu ku habboon yahay laacibkan u dhashay wadanka Portugal? Sababta ugu weyn isagu doona Yurub inuu kusoo laabtana waxay tahay Mondiyaalka dunida. Waxaa suurtagal ah inaan lasoo xulaninba laacibkan markaasi, maadaama loo arkayo horyaal hoose inuu ka ciyaarayo amaba dhawaqa taageerayaasha iyo weliba warbaahintuba uusan ku badnayn magaciisa. Markaasi fekerkaaga waa inoo muhiim, commentiga hoose nagula wadaag. Wararku waxay tilmaamayaan kooxda kubadda cagta Barcelona in ciyaar xiisa badan ay markaas soo bandhigi doonto, weliba ciyaartaas ay rabto inay ka argutaan. Waqti kooxda kubadda cagta Espanyol ay soo bandhigi doonto dhacdooyin lama filaan oo ay ka mid yihiin bandhig weerar iyo dhagxayn iyo qaylo iyo aflagaado iyo wax kasta oo ku saabsan ninka lagu magacaabo Juan Garcia, goolayaha kooxda kubadda cagta Barcelona ugu jira. Waa goolahihii ka tegay Espanyol. Kulankan waa kulan xiisa badan, waa naar naar. Barcelona inay badisaa horta way ku adag tahay, sababtoo ah kulanka ma noqon doono kulan dee kubadda iska degano, kulan challenge iyo naf iyo markaa lafajibis ah waay kulanka. Marka nadiga kubadda cagta Espanyol waxay diyaarisay boorsooyin lacag ay ka buuxaan. Lacagtaas waxaa lasoo daabacay ninkii ahaa, waxaa lagu soo daabacay ninkii Juan Garcia ahaa. Dollar ayaa booskii odaygii bidaarta lahaa bedelkiisii waxaa lagu soo daabacay Juan Garcia. Yacni lacag baad naga dooratay bay leeyihin, annaga oo kooxda adiga soo saarnay, wax badan sameynay, ayaad aaday lacag saad u heshid Barcelona aaday. Marka way adag tahay laacib markaasi xulka qaranka buu aadaya ninkan, wax albaabada badan baa u furmay. Hadda inta yaroo Barcelona joogay dee laacibka ugu fiican, golaya ugu fiican Spain buu u tartamaya isaga iyo Raya. Hadda already mar uu dhaafayba ninkii goosha ku jiro Unai Simon. Marka intaa ma heli lahayn, laakiin kooxda kale taageerayaashu ma fahmayaan, taageerayaashu ma fahmayaan. Waxay leeyihiin idinku adigu khaa'in baa tahay, khaa'in wadan baa tahay, qadiyadda Catalonia baa, qadiyadda Espanyol baa markaasi iibsatay. Marka oo si kastay hataba isku iyagu maba gonigosadka waxaas iyo shaqadooda ma aad bay u neceb yihiin Barcelona. Markaas Real Madrid bay ka jecel yihiin, iyagoo Barcelonesa ma arki karaan, aad iyo aad bay u neceb yihiin kooxda kubadda cagta Barcelona. Markaas haddaba wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan kooxda Catalonianka ee Barcelona caawa ciyaarta bay markaasi la xiisa daawan doonaan oo ay ciyaari doonaan, cafwan. 74 jeer bay horta labada naadi wada ciyaareen, 7 jeer bay guuleystay intaas kooxda kubadda cagta Espanyol, 47 waa la garaacay, 20 barbaro. Marka kii ugu dambeeyay labii waxba oo Barcelona ku adkaatay, 3 yaal bay marna ku adkaatay, marna 4 iyo markaas 2 bay ku garaacday kooxdan. Marka kooxdan ciyaar xiiso badan bay markaasi ciyaari doontaa, waan sugi doonaa. Markaasi galabnimada Aston Villa iyo weliba Nottingham Forest waa noo bilaabi doona, Arsenal iyo weliba kooxda Bournemouth baa ku xiga. Kooxda kubadda cagta markaa nadiga kubadda cagta Barcelona iyo Espanyol iyaguna waa ka ciyaartooda xiiso badanoo waqti hore ayay soo geli doontaa, waqti 11-ka habeenin bay soo geli doontaa Barcelona markaas. Marka waxaan islahaynba kulamada muxuu ahaa, kulamo badan baa jiri doona maanta, kulamadu waaba yaryihiinba, sababtoo beri waxay noqonaysaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo 5ta galabnimo, 6da iyo rubi bay noqonaysaa beri galab. Atletico Sociedad ee 10-ka habeennimo ah, Inter iyo Bologna iyo Man United iyo Leeds iyo waa kulamada berri toole iyaguna la ciyaari doona, aad bay xiiso badan yihiin. Marka Tottenham Sunderland iyo Liverpool iyo Fulham iyo 5ta galabnimo waan sugi doonaa. Marka aad sidii share garay, saxibadna wadaag meel kastoo aad joogtaan. Nabadiina.